Qaada oo waalidatan sidaa waadaxa ilmo yarar baa idin daawanaya. Waalidatan carruurteydii markayna weydiiyaan, "What is going on? Aabba maa gabadhiisa sidaas ku sameeyey? Aboohiis ma abaayadiis waxaa ku sameeyey?" Waxa weeye waa minajayna. Taas horta taasaan dhiga oo meel kale kusoo dabiiba hadalkayga haddaa fahanteen weye. Qodobka kalaa soo haray. Qodob kale waxaan ka hadlayaa kitaabka lagu dhaaranayo, kitaabka gacanta la saarayo. Aniga wadaad ma ihi. Maxaan ku dhahday, cilmiga dad iiga aqoon badan, diinta iga yaqaana, diinta iga badiya, waxaasoo dhan dad iga badiyaa jira, waana la weydiin karaa. Maxaadirooyinka waad dhegeysan kartaa. Ilmaadareyaalo, aniga saan kusoo koray iyo intaan ka bartay maxaan ku dhahay maxaadirooyinka iyo inta aan maqlay, kitaabku wax fudud ma aha. Ma fahante? Kitaabku wax fudud ma aha oo wax si fudud loogu dhaarto inuusan ahayn baan anu ogaaday, baan ogahay taa. Ma fahanteen? Kitaabka markaad ku dhaaranaysid waddo loo maro iyo waxaa jirta sabab ay ku timaado, sabab weyn ay ku timaado oo kitaabka ummadda waa the last stage oo qofka, labada qof ama dadka is haysta ama waxa jira lagu kala saaro. Sax walaa la? Kitaabkan la iska soo qabsanayo bab gacanta inti lagu siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, haddana wallaahi bilaahi tallaahi. Kitaabka is not that easy book ma aha. Kitaabka waxa ku qoran 14-kii boqolka qur-aanka cadadiisa ah oo Ilaahay hadalkiisi ah, kalaankii Allah baa ku qoran. Waa kan dawo laga soo saaro, waa kan maxaan ku dhaha waxbarasho laga soo saaro, waa kan ilbaxnimada adduunka laga soo saaro. Waa kitaabka wax sidaa u fudud oo sidaa loogu dhaaran karo ama sidaa intii public loo yimaado intii laba wallaahi bilaahi gacan shan furosaa loogu jiido male. Kitaabka dadka ku dhaarta waxaa idin sheegaya, ilma adeerayaal oo ka noqda. Waxaa la isku haysta wax weyn ma aha, waa wax laga heshiin karo, waa wax laga dhaqaaqjin karo. Kitaabka maanta dad maydaan kala dilin. Ilma adeerayaalow, dhaartiinu kitaabka ha ka weynaado, ha ka yaraado. Kitaabku yuusan gaarin. Kitaabku wax ciyaar ciyaara ma aha, wax lagu kaftamo ma aha. Guriga uu kitaab yaallo, maxaan ku rahday, shaydaan ma soo galo oo sixir ma yimaado oo balaaya ma timaado. Waa xijaaban yahay gurigaas. Marka iska ilaaliya kitaabkana, iska ilaaliya. Waa tala walaashiin idinka timi, waa sida anigu wax u arko. Haddaan wax qalada ku hadlayna, dee xaggiyo shaydaan bay ahaatay. Haddaan run ka hadlayna, ilmaadareyaal, dee maanta wax isku sheegin, weliga wax iskuma sheegayno. Ma fahanteen? Taasi waa taa. Labadaa qodob baan maanta usoo gala. Wallaahi wayna haddaan waxaan isir nasteexay, haddaad la aamustidna dawo ma laha oo waa iskala aamuso. Anoo dadkaa idinkala mid noqday ayaan ka mid noqday in runta la isku sheego ama maxaan ku irahdaa aan wixii khaldan wax ka tilmaamo, anoon cidna maanta u eexanayn, cidna aflagaadanayn, turxaan geysanayn, dhibaato geysanayn ayaan jeclaystay. Ilmaada rayaalow, labadaa qodob inaga hagaajiya. Qodobka weliba aad waxaan ugu waaninayaa qodobka kitaabka. Ilmaada rayaynaan ku degdegin. Kitaab saxna looguma dhaarto, khaladna looguma dhaarto. Waa the last stage, waa kan adiga qur-aanku waa kan aakhiro kuu shafeeco qaadaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya. Maxaadiraan waxaan ka dhigaystay, qofka hadduu gacantaada aad kitaabka gelinaysid, gacanta aad kitaabka gelinaysid, maalinta noqoto carshiga Ilaahay aad taagan tahay, saasay way kugu markhaanti furaysa. Kitaabka ciyaar ma galo. Kitaabka ha laga dheeraado. Kitaabka gardarrana ha ugu dhaaran, saxna ha ugu dhaaran, khaladna ha ugu dhaaran. Haddaa saxan tahay iyo haddaa khaldan tahay, wax yar oo misqaala darati ah oo berri laga heshiinayo oo berri aad ka heshiinaysaan oo dad kale ma kala maarmaan, ad walaalaadtiine Soomaaliya saasaad weligiinba isku dhex yaacayseen, aad berrina idinkoo saa la isku wata laydi arki doona inaadan kitaabka ka dhex saara. Waayo kitaabka nin nin dila xitaa kuma dhaaran karo. Maxkamadaha iyo masaajidka iyo wixii la kala saari waayo oo laysku baaba'o oo waxaan ku irahday xaq Ilaahay marka lagu kala soocayo ayaa kitaabka la keenaa dadka dhexdooda.
Anoo heesaya runta kuu sheegaya, adiguna heesa, adiguna heesa. Anoo heesaya ayaan haddana runta kuu sheegaya oo taasi aysan been ahayn, adeer. Marka taasaan idin sheegayaa. Wax yar baan ku jirayaa, soo qabsada. Maxaan ku rahdaa, cidna iyadoon la tubxaamayn, cidna iyadoon la qabsanin, cidna iyadoon lagu socon tuubaraacuusa socon. Waxaan rabaa waxyaabaha aynan u baahnayn oo mataqaanaaye ayn dan inoo ahayn oo mataqaanaaye quruxna inoo ahayn inaynu ka hadalno. Labo, tan labaad, adduun weynaha kale social media waa ku jira. Soomaalidu adduun weynahaynu caydeeni barnay oo ceebteeni barnay oo foolxumadeeni barnay. Tan labaad, waxaa ii daba taala waxaan AI-ga la dhaho. AI miyaa la dhahaa mise AI miyaa la dhahaa? AI miyaa la dhahaa? War bal isaxa, AI miyaa la dhahaa? AI dhala AI miyaa wux AI AI-ga ninka sameeyo waxaan habartan iyo odagan aad isku samaysaan maalmihii hore run baan u malayn jiray. War Ilaahay ka baq. Uma sida dad rafaadsan oo balanbalsan oo ilka dhaadheer oo isku eg eg, isku wada weji ah, oday gar leh iyo naag garbisaar huwan oo isku eg oo ilka dhaadheer oo haddana istaqayaad meesha soo gelisa. Inaad yar Ilaahay ka baqo, naga daa waxaan. Ummaddu run bay u malaysaa, Soomaaliduna saa u dhaqantay. Inaad yar ma nihiina dadkaan ugu ceebay adduweyne ceebay. Ummaddii kale ay aygaasi bisadihii bay u isticmaaleen, jiirarkii bay u isticmaaleen, Soomaalidii iyagii bay iska dhex bilaabay. Oday ilka dhaadheer oo gabar yar aroosaya oo naagtii ooyeyso oo heesna iska kordaarayo. Ninku hadduu rabo waa lagu qaawan yahay, nigis buu wataa, suudna kor buu ka wataa. Gabar naasa qaawan oo war ilmaada rey waagii hore run baa mari jir, maalmihii hore waxaan dhihi jiray, war maydaa Ilaahay ka baqayn? War maxay tahay islaanta intaa leego wiilka yarkaa ku kor ooyeysa? War niyahow naga daa. Oo haddaa waxaan waxaas aad aragtaan dhaqankayagii iyo maxaan ku rahday diintaydii bay faaxiyeen. Naag qaawan oo badda lugaynaysa oo oday duqa oo wejiga isaga eg yihiin. U fiirsada waxaas, wejiga isaga wada eg yihiin. Naagtana waa ninka wejigiisi oo garkii laga fiiqay xamuurad loo mariyey. Ninkuna waa naagta wejigeedii oo waa isku eg yihiin. Ma garateen? Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waa idin soo qabanayaa. Eygaas in laga qabta ninkaas waxaa samaynayna rabood ku dhufta. Ma fahanteen? Soo qabsada. Soo qaqabsada walaalayaal, soo qaqabsada. Soo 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 soo. Ma fahanteen? Ay kulahaa ma ay ba aqaanaa ani. Qof muxtarima oo fiican baan soo qabanaya, ilma adeerayaalow. Okay. Haye, saa u soo kala horreysan u hadla.
Assalaamu calaykum yaa nasteexa indhiya.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maa ku socdaa?
Haa, ku soco.
Waxaan leeyahay sanadkan maanta ah Soomaali waa jabtay.
Waxba maanaa jabinay dadka waani, waxba ma la jabine. Ku soco.
Wallaahi wabilaahi Soomaali waa jabtay.
Shaashadana ii garaaca, ilma adeerayaal.
Shaashada garaaca. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliya sidan isku soo dhaama. Nolosha waynu ku fashilanay, haddii kalena dee aynu isdhiibno.
War tale adu ma haysid, cidna isuma dhiibayne, dadka waani aan isdhiibna kulahaa. Aan iska dhiibna.
Wallaahi billahi, cid waliba waxaan ku idhi dee Soomaali waa lagu daalay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, niyow dadka qurbaha jooga horta waxaan leeyahay horta dadka wadankii jooga wallaahi uma malaynayo inay malaayacni iyo dee ma garanaysaa ay waqtiba u hayaan oo waa dadtooda culaysisay. Dadkan qurbaha jooga waxaan leeyahay niyow iska shaqaysta, dadkanaad ku mashquulaysaan iska daaya, danihiina eegta. Dee dadka aad la nooshiin la jaan qaada oo qabyaaladan iyo waxaana iska daaya. Waad ogtihiinoo dee caqli ma garanaysaa maanta idinma dhinna, waad arkaysaan dadkan aad u timaadeen ku dayda siday horumarka ku gaadheen. Marka wada intaasaan leeyahay anigu Soomaaligu waxa inkastoon malaynaya waxba qaadan.
Mm. Saa isugu xigteen u qabsada.
Okay, anaa ku xigay. Horta halkan waxaan ka salaamahayaa boqoradda boqorku dhalay Boqoraduna dhashay, ina adeertay, abwaanada ummadda Soomaaliyeed.
Alla yaa cisig ilma adeer, shaashadda ii garaaca, qolkana ii sheergareeya.
Boqortooyo, boqortooyada, ina adeertay Nasteexo Indho, ina adeer nolow.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo gabadhayadiiba.